Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa waxa uu furay kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Garowe. Sida uu mar kale warbixintani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Furitaanka kalfadhiga 20aad ee golaha deegaanka degmada Garowe waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, maamulka gobolka Nugaalka degmada iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Kalfadhigan oo ah kii labaad oo caasimada uga furma golaha deegaanka ee hadda jira, waxaa warbixin dheer oo ka hadlaysay waxqabadkiisa kusoo gudbiyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir, waxaana uu taabtay arrimo ay ka mid yihiin mataanaynta Garowe iyo magaalada Saint Paul ee dalka Maraykanka iyo in la ballaariyey arrimaha shaqo ee degmada lana gaaray dhulka ka baxsan gudaha Garowe.
Warbixin kooban ka soo jeediyo waxqabadkii 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee uu jiray golahan deegaanka cusbi. Waxqabadkii 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee golahani jiray waxaa ka mid ahaa: ciidanka dowladda hoose wuxuu ahaa mid aan rug lahayn oo ku dayacan xarunta degmada. Maamulka degmadu wuxuu diyaariyey rug ciidan oo u gaara ciidanka madaniga ah. Waxaa degmadu dayactir ku samaysay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana rajaynaynaa in dhowaan magaaladu yeelato master plan casri ah. Waxaan town plan u samaynay xaafadda Hodan. Waxaan town plan u samaynay xaafadda Waaberi. Waxaan abaabul weyn u samaynay mataanaynta Garowe iyo Saint Paul oo ah caasimadda gobolka Minnesota, Maraykanka, taas oo meel gabagaba ah maraysa. Waxaa degmadu ku tallaabsatay in ay guryaha magaalada iyo xarumaha ganacsiga geliso database, kaasoo muddo dheer Garowe ka suuroobi waayey. Dhammaantoodna waxaa bulshadu iska soo xushay guddiyadii tuulooyinka, kadibna wafdiga hortiisa ayay guddi weliba ku doorteen si gacantaag ah oo tartan la galay guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada.
Dhankooda haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee golaha, waxayna ka hadleen arrimo muhiima oo ay sheegeen in loo baahan yahay in caasimadda ay ka hana qaadaan.
Aad baan u soo dhawaynaynaa waxqabadkiina, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan halkaa maanta kaga hadlaya oo kaga faa'iidaysanayaa oo gabdhaha guddiga haweenka oo ganacsatada iyo inji meel walba fadhiya isoo fareen canshuurta lacagtii shan shanta boqol ahayd dadkii waa lagu diiday lacagta in la socodsiiyo shan shanta boqol, wixii cusub oo socon ka dhex xataa la diiday in la socodsiiyo lacagta shan shanta boqol ahayd.
Idinma aanan dhiibin meel qabow aad ku raaxaysataan. Waxaanu iska kiin xijinay hawl aad u adag. Waxaa tijaabadii u horreysay 6 bilood kadib maanta nooga kiin muuqda barnaamijka inaad si wanaagsan u gudateen. Waxaa kaa muuqda adiga kooxdaada, tiimkaaga, inaad tihiin dad natiijadu ay hagto. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelina, idinlana garab taagana in aad ahaataan kuna adkaysataan had iyo jeer waxa aad qabanaysaan inay yihiin wax natiijo soo saaray oo waxa idin hagaa uu yahay natiijo, result.
Dadweynuhu waxay rabaan ninkii wadana, ninkii dadihin kara ayuu diyaaru yahay, dayarta oo la hanuunshu diyaaru yahay, dayaca oo laga ilaashu diyaaru yahay, cadowga laga difaacu diyaaru yahay, wixii daranoo la diidu diyaaru yahay, oo dowladiibo waa dabayl caafimaade dayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si rasmi u furay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxaana uu golaha kula dardaarmay inay wada shaqayn muujiyaan si shaqada caasimadda horey loogu sii ambaqaado.
Isheena inoo macalin ahayd wixii aynu aragnay halkaa ku aragnay waa waxqabad weyn. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, iyagana kula dardaarmaya inay halkaa ka sii wadaan. Runtii waxaan sheego oo dhimanba hadda oo badan ma garanayo. Dhowr arrin oo Cismaan uu ka mid yahay ninkii hay-adaha ka wakiilahaa, waxyaabaha uu sheegay oo wax wada runa: dhulka la xidhanayo, dhulka la iska weegaaranayo, dadka wax lagu qaaligaranayo, maceeshada guryaha, kirada, wax walba waa qaali runtii. Arrinkaa isaga ah waxbuu yeelayaa horumarka Garowe, waxbuu yeelayaa runtii. In maanta halkaa laga soo bandhigo wixii dhaliila ah iyo wixii aanay qaban iyo wixii golahu iyo maamulku uu maxay ahatay gafay. Golaha deegaanka degmada Garowe waa inoo furan yahay laga bilaabo saacadda tan aad iyo.
Golaha deegaanka degmada Garowe waxa ay ka kooban yihiin 27 xubnood, waxaana xilkaasi loo dhaariyey 18-kii bishii Agosto ee sanadkii tegey. Shacabka degmada Garowena waxa ay ka sugayaan qabashada howlaha shaqe ee loo igmaday. Socodsoona, Somali Channel, Garowe.